Finland ayaa kaalinta saddexaad ka gashay wadamada Yurub ugu sarreeya ee ay Muslimiintu kala kulmaan cunsurinimada 63%, halka Austria iyo Germany ay cunsurinimadu intaa ka badan tahay, kadib baaritaan la sameeyey 2 sano ka hor oo ay ka qayb galeen 13 wadan oo ka tirsan Midowga Yurub, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Midowga Yurub u qaabilsan xaquuqda aas-aasiga ah. 28-kii bishii saddexaad ee sanadkan ayaa la isku dayay in la gubo masaajidka Myyrmäki ee ku yaala Vantaa.
Masaajidka waqtiga Ramadaanka ahaa oo ah bila muslimiintu ay cibaadaysto, waxaa la isku dayay in la gubo. Gubitaankana kiiskiisa hadda waa xirmay, maadaama aana la helin qofkii gubay, laakiin waa waxyaalaha sheegaya in islaam naceybka amba tilmaamo iyo abaaro u ah in islaam naceybka wadanka Finland aada iyo aada u maxaa u siyaaday, ayna gaartay heer in masaajid laisku dayo in la gubo.
Dhalinyarada ku dhalatay Midowga Yurub iyo dumarka ku labisan dharka Muslimka ayay si gaara u saameysay. Muslimiinta ayaa lagu takooraa suuqyada, waxbarashada, guryaha iyo goobaha caafimaadka. Maxay tahay inay sameeyaan dadku marka ay la kulmaan cunsurinimada?
Ku dhiirigelina qof walba cunsurinimada la kulma inuu booliska la xiriiro, rikosilmotus ka sameeyo. Labo, inuu maxaa la yirahdaye masaajidada amba xarumaha muslimiinta difaaca ah inuu la xiriiro si arrinkaasi kor loogu soo qaado.
Haddaba sidee looga hortegi karaa nacaybka loo qabo dadka Muslimiinta ah?
Waxyaalaha looga hortegi karo cunsurinimada waxaa ka mid ah inay muslimiintu ay active ahaadaan oo ay maxaa la yirahda is-abaabulaan, in masaajidadu ay u istaagdo in islaam nacaybka waddanka Finland wax laga qabto. Saddex, in dadka bulshada muslimiinta ay isku duubnaadaan.